Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif lam mim, allahu aclam bimuraadihi. Tanziilu lkitaabi mubtadaynu ka dhiganaynaaye, tanziilu lkitaaba kitaabka soo dejintiisa, laa rayba shaki xaal aanu ku sugnaanin fiihi tansiilka amba kitaabkaasi, min rabbi alcaalamiin, caalamka rabbigiisa xaggiisa ayuunbuu ka yimi amba laga soo dejiyey. Tanziilu lkitaabi kitaabka soo dejintiisu, laa rayba shaki xaal aanu ku sugnaanin fiihi kitaabkan, min rabbi alcaalamiin, khabarka halkaa rid, min rabbi alcaalamiin, caalamka rabbigooda xaggiisa ayaa kitaabkan Ilaahay ka soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Am yaquuluuna, bale yaquuluuna, ma waxay leeyihiin iftaraa, Muxamed baa abuurtay hu kitaabkan, ay iftacala, Muxamed baa abuurtay sameeyey bay leeyihiin. Bale Nebi Muxamed ma samayne, huwa kitaabkani alxaqu weeye, min rabbika, xagga rabbigaa ka yimi. Ilaahay baana soo dejiyey. Muxuu u soo dejiyey? Litundira, si aad ugaga digto, qawma duul ciqaaba, alciqaab mafcuulka labaad qadar, litundira si aad ugaga digto, qawma qolo, alciqaaba si aad ugaga digto, qoomkaasoo ka sifee, qoomkaasoo maa ataahum aanu u imanin maaragtay min nadiir, ay maa ataahum aanu u imanin min nadiir, ay midiga, ay nadiirun faacil ka dhig, minta nasila, min qablika adiga horta, lacallahum yahtaduun, likay yahtaduu, si ay u hanuunaan. Allahu alla aladii weeye midka weeye khalaqa abuuray asamaawaati abuuray waalarda abuuray iyo wamaa baynahumaa inta udhaxaysa ku abuuray, fii sittati ayaamin maalmo lixa gudahood ku abuuray. Uma istawaa, alle wuxuu ka kor maray cala alcarshi, carshigiisa ayuu ku ekaaday istiwaan yaliiqu bihi, ku ekaansho isaga u cuntama. Qaabku ugu ekaaday inagu ma naqaano, laakiin waxaan rumaysannahay Rabbi inuu ku ekaaday. Maa lakum idinka idinma ahaanin min duunihi alla sokodii min waliyin, ay waliyun idinma sugnaanin mid arrintii xigta idiina oo arrintiina maamula, iyo walaa shafiic mid idin ergeeyaatoona. Afalaa tadakkaruuna, miyaydaan waansamaynin? Yudabiru wuxuu maamulaa alle alamra, amarka ayuu Rabbi maamulaa, min asamaa, xagga samada ayuu ka soo maamulaa. Culuwiga Ilaahay bay kutusaysaa amarka alle xagga kore inuu ka yimaado. Ila alardi, arlada xaggeeda ayuu usoo maamulaa subxaanahu wa tacaala. Uma yacruju, wuu kor noqdaa amarkii, faacilka yacruju waa amarka. Uma yacruju, kor ayuu u noqdaa amarku, ilayhi ila Allahi, Ilaahay xaggiisa ayuu ugu kor noqdaa, fii yawmin maalin ayuu kor ugu noqdaa, yoomkaasoo kaana uu ahaaday miqdaaruhu qadarkiisu, miqdaaruhu qadarkiisu alfa sana, sanado kuna uu ahaaday, sanadahaasoo mimaa kuwii aad tacuduuna aad tirisaan. Haddaba yoomkan u dhigma kunka maalmood waa goorma? Macnaa waa masaafada samada haddii laga yimaado iyo dhulka haddii laga tago, waa masaafatu nusuuli wa duluuc weeye, oo macnaheedu waxa weeye 500 oo sanadoodna xaggan ayaa loo socdaa, 500 oo sanadoodna dee uu soo degayay, 500na amarkaa unoqonaya. Macnaa qadar intaa jira ayaa amarka Ilaahay subxaanahu watacaala intuu ka yimaado, macnaha haddii la qadari lahaa sayr iyo socod in la sameeyo, 1000 sanadood baa loo socon lahaa lagagana soo degi lahaa weye. 500na waa lasii soconaya, 500na waa lasoo soconaya, amba amarkaa 500, 500na saas oo kale haddii sayr socod la qadari lahaa weeye. Marka yoomkani waa sidaasun weeye, kaana miqdaaruhu alfa sanatin uu yahay oo mima ki aad tacuduuna aad tirinaysaan. Marka waa tafsiirka ugu raajixa weeye, Ibnu Jariir Adabari iyo mufasiriinta badankoodu ay door bideen. Wa annusulu min almalak, yani 500 oo sanadoodna wuu soo degaya, 500 oo sanadoodna wuu socon lahaa wey haddii socod la qadaro. Marka amarka Ilahay saas u soconaya. Ilahay wuxuu yihi subxaana kunkaas sanadood saa. Mujaahid oo kale iyo Daxaak oo kale waxay ku leeyihin wa annusulu min almalaki fii masiirati 500 caamin wa sucuudihi fii masiirati 500 caam. Waa soo degidda masaafo 500 oo sanadood la socdo iyo koridda uu koraya haddana masaafadii 500 oo sanadood la socon lahaa. Walaakinahu yaqdacuhaa fii darfati caynin ayuu ku tarayaa, ma og tahay? Marka waa duluuca iyo nusuulka un weeye. Dalika ka sidaa waxu maamulaya mudabirkaasi, dalika ka sidaa waxu maamulaya caalimu lgayb, waxa maqan Allaha caalimka ku ogsoon weeye, iyo washahaada muuqatadaba. Alcasiizu weeye allahaan cidi ka adkaanin, alraxiim weeye.
Markaa fii yawmin kana miqdaaruhu alfa sanatin mima tacuduun, waxa weeyaan uun waa sida aynu u sheegnay, waana awjuhda lagu jamciyay ka mid tahay oo suurat alxajna waa inaga ku soo marray masaafo san oo kale inay jirto, laakiin taasi waa maalmaha Ilaahay lixda maalmood uu abuuray mid ka mida ayaa noqoto iyaduna kunkaa sannadood. Maalinta 50,000 ee sannadood Ilaahay kala mid dhigayaana iyadoo taasi waa yowma alqiyaama weeye. Idan Qur'aanku isma tacaarudayo, iskama hor imanayo. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala, waa Allah sidaa wuxuu abuuray. Alladii Allaha wey, dalika caalimu lgaybi washahaada, dalika kaasi ay lmudabbir, ka sidaa wax u maamulaya, caalimulgayb maqanta Ilaaha ogsoon weeye, iyo washahaada muuqatadaba, alcasiis Ilaahan cidi ka adkaanin weeye, alraxiim waa Ilaha raxmadda badan le wey. Alladii weeye axsana hagaajiyey kula shayin, shay walba Ilaaha hagaajiyey weeye, shaygaasoo khalaqahu uu Alla abuuray, shaygaasoo khalaqa uu abuuray Alle hu shaygaba. Khalqahuna waa la akriyaa, khalqah ma arkaysaa? Marka khalqah haddaad akrido kulladaad ka bedelaysaa. Alladii Allaha axsana hagaajiyey kula shay, shay walba hagaajiyey, ka bedel khalqahu hagaajiyey abuuridiisa, saasuu noqonaya. Markaa shay kastoo Ilaahay abuuray sidaasuu qurux badan yahay. Waad garanaysaan saxaabigii la odhan jiray Camar ibni Zuraara ayaa isagoo balle maaragtay badlad xulla go' buu guntanaa, markaa isbaal buu ku sameeyey isagoo sii daayey. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa qabtay markaa marada ayuu qabtay isagoo u ishaaraya isbaal inay tahay. Markaa saxaabigu waa ka yidhi, rasuulka Ilaahay ow, maaragtay waxaan ahay nin mijo yaryar, xamshu saaqayn, waan mijo yar dhuudhuubnahay buu yidhi. Markaa mijaha yaryaree dhuudhuuban ayaan dadka ka qarinayaa. Markaasaa rasuulku yidhi, maya, iska daa, Ilaahay wuxuu abuuray maaragtay wuu hagaajiyey oo wuu qurxiyey. Marka shay walba Ilaahay wuxuu siiyey wanaagiisa. Waxaa iska jira xadiis kale oo Dabari iyo Imaam Axmed ay warinayaan oo aada u khatar badanoo dadkan isbaalka sameeya ay khatar ugu jiraan. Isbaalka waxaynu ujeednaa qofku inuu marada shullaha dhigo oo labada kuraamood uu dhaafiyo, surwaalka iyo macawista iyo khamiiskaba, ma arkaysa? Markaa ninkaasi saxaabiga markuu rajulka arkay ayaa ninkaasi wuxuu yihi, rasuulka Ilaahay oo waxaan leeyahay dalbo ayaan leeyahay, tasbaku rukbataay, sidaasaa buu leeyahay. Weliba waxa isxoqa labadayda jilib baa isxoqaya, macnaa lugahiibaa intay isku soo baydheen ayay maaragtay jilbaha ayuu iska qonfaya oo jilbahayga ayaa isxoqaya, saa daraaddeed baan isbaalka u samaynayaa buu yidhi. Markaasaa rasuulka Ilaahay ku yidhi, war ha samaynin, Ilaahay subxaanahu watacaala wax kastoo abuuriyey uu hagaajiyey. Laakiin xadiidka intaan arkaya masalada isbaalka, xadiidka ugu khatarta badan inuu noqonayo ayaan filaya, waana xasan. Masalan xadiiskaasi wuxuu leeyahay, war sidaa ha yeelin, ina Allaha laa yuxibu lmusbiliin, Ilaahay ma jecla buu leeyahay kuwa isbaalka sameeye, ma arkaysa? Marka isbiidayntu iyo macanaa macawisiidayntu, shulla dhigiddu iyaanay Ilaahay ku nacsiinin. Ina Allaha laa yuxibu lmusbiliin, aad bay u adag tahay. Ilaahay ma jecla dadka maradooda shullaha dhiga. Waa ragga ayaa laga hadlaya, dumar laga hadli maayo. Marka baaraka allahu fiikum, bahalahan iska gaagaabsada. Haddaad dawaarla tahayna inkaar baad qabtaa, waxba ha u tolin. Mar hadduu ku yidhahdo kuraama i dhaafi, waa icaanatun cala almunkar, macsiyaad ku caawinaysaa maogta. Adeer, anigu halkaa kuraanta dusheeda ma kuu joojiyaa ku dhe, amba kubka bartamihiisa. Hadduu ku diido, Ilaahay baa mid ku ogol kuu keeni doone, iska dhig. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, ma arkaysaa, uma jacala wabada'a, Ilaahay wuxuu bilaabay khalqa alinsaani, wabada'a Rabbi wuxuu ka bilaabay khalqa alinsaan, insaanka abuuritaankiisii Ilaahay wuxuu ka bilaabay min diin, dhoobo xaggeed baa Ilaahay ka bilaabay oo dhoobo ayuu ka abuuray, min diinin buu ka abuuray dhoobo. Uma jacala Ilaahay wuxuu ka yeelay naslahu bini aadamka u Aadam, naslahu insaanka ubadkiisii, dhashiisii, waa tafsiirkiisii. Uma nasala Ilaahay, uma jacala wuxuu ka yeelay Alleh naslahu ay nasla alinsaani, insaanka maaragtay dhashiisii amba ubadkiisii Ilaahay wuxuu ka yeelay min sulaala, mid lasoo dheegto, min sulaala mid laga soo siibo, min maa'in biyo xaggood laga soo siibo, biyahaasoo mahiin liita oo xaqiir ah. Min sulaala mid laga soo saaro, min maa'in biyo xaggood, biyahaasoo mahiin liita oo xaqiir ah.
De waa siday sheegaanoo ma arkaysaa biyahan aad saydhayso ee faraha badan amba wadaaduba ay saydhayso oo dhan, macnaha lagama abuuro ilmaha, qayb ka mida ayuunbuu noqonaya. Ma arkaysaa, qayb ka miduu noqonaya. Uma sawaa, Ilaahay wuu simay, hu insaankii buu dhammaystiray. Uma sawaa, Ilaahay wuu simay hu insaankii oo wanafaka waa Aadame wuxuu Rabbi geliyo ku afuufay fiihi kii dadka ahaa Aadam weeye, min ruuxihi, ruuxdii Ilaahay uu abuuray mid ka mid ah, min ruuxihi, xagga ruuxdiisu Ilahay wax kaga afuufay. Oo markaa idaafadani waa litashriif bay noqon karaysaa, amba min ruuxi, xagga ruuxdiisa Ilaahay kaga afuufay, arwaaxii uu abuuray mid ka mid ah ayuunbaa Ilaahay geliyey subxaana. Wa jacala wuxuu yeelay Alla lakum idinka idin yeelay assamca maqal iyo walabsaara arag iyo walaf'ida quluub. Qaliilan ma ay tashkuruuna, waad u mahad celisaan Alle, shukraa mahad celin ayaad u mahad celisaan, mahad celintaasoo qaliilan maa yar oo yar. Amba tashkuruuna, Ilaahay waxaad u mahadnaqdaan zamanan xilli un baad u mahadnaqdaan, zamaanan xilli un baad u mahadnaqdaan, zamaankaasoo qaliilan maa yar oo yar, saasaad u laqbaynaysaan. Marka Ilaahay uma mahad celisaan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen aidaa dalalnaa markaanu baaba'no, markaanu ku lunno ku milanno. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen aidaa ma marka dalalnaa aanu ku lunno fi lardi arlada dhexdeeda, ciiddayada jidhkayaga iyo ciiddu isku qasmaan, a inaa anagu la fii khalqin, ma khalqi baanu ahaan doonaa makhluuq, makhluuqaasoo jadiid cusub, ma annaga cusub baana la soo saari doonaa. Bale hum ayagu taa ka kaalaya biliqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankiisa kaafiruuna kuwii ku kufriye weeye. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow yatawafaakum waxaa idin oofsada, yatawafaakum waxaa idin oofsada malaku lmowt, mawtka malagiisa. Malag iyo almowt way kala duwan yihiin, oo mawtkuna waa makhluuq kale oo jira, waa wax jira sida noloshuba ay u jirto. Tabaaraka aladii biyadihi lmulk wa huwa calaa kuli shayin qadir aladi khalaqa almawta walxayaat. Marka almowt malagana waa ka ku shaqaynaya ee malakulmowt un baa la iska yidhaahdaa, nusuustu saasay ku caddahay. Casraa'iil looma hayo inuu magaciisa yahay adilo saxiixa waa la yidhaahdaa, laakiin looma hayo daliil saxiixa. Yatawafaakum waa ka idin oofsada, malakulmowti baa idin oofsada ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Acwaan buu leeyahay kuwa caawiya malaa'ig ee way jiraan kaleyana. Walow taraa haddaad arki lahayd malakulmowti baa idin oofsada alladii malaga wukila loo wakiishay bikum idinka, wukila loo wakiishay bikum idinka loo idin tala saartay nafka qaadidiinna. Uma ilaa rabbikum dabadeed oofsashada dabadeed, uma oofsashada dabadeed ilaa rabbikum Rabbigiin xaggiisa ayuunbaa turjacuuna laydin celin doonaa. Walow taraa haddaad arki lahayd nebi Muxamedow, id xilli haddaad arki lahayd almujrimuuna kuwa mujrimiinta ahi naakisuu ru'uusihim, madaxyadooda kuwii foorariyey ay yihiin. Naakisu waa jamcu naakis, ismu faacil weeye, waana idaafaysan yaho mudaafu ilayhi weeye, isaga iyo ru'uusta ha kala jarin. Walow taraa haddaad arki lahayd id xilli almujrimuuna kuwa gaaloobay naakisuu ru'uusihim, madaxyadooda kuwii foorariyey ay yihiin, cinda rabbihimna ku foorariyey, qaa'iliina iyagoo leh rabbanaa rabbigayow absarnaa waanu aragnay xaqiiqadii oo wasamicnaa waanu maqalay, ee farjicnaa niceli nacmal aanu samayno saalixa camal wanaagsan, innaa muuqinuuna kuwii yiqiinsan baanu nahay xaqiiqada eh. Xaaladda haddaad arki lahayd la ra'ayta amran fadiica, arrin culus baad arki lahayd weeyi. Jawaabta lowdaynu qadaray. Allah wuxu uhi walow shi'naa haddaanu dooni lahayn dadka inaanu wada hanuunino, la aataynaa waxaanu siin lahayn kulla nafsin, naf walba waxaanu siin lahayn hudaahaa hanuunkeeda ayaanu siin lahayn. Waa hidaayatu tawfiiq weeye, laakiin Ilaahay xaqa iyo baadilkaba dadka waa u kala saaray wey. Allah wuxu uhi hudaahaa hanuunkeeda ayaanu siin lahayn naf walba, walaakin ha yeeshee xaqa waxaa sugnaaday alqawlu, qowl baa sugnaaday baa Ilaahay yidhi, minii aniga xaggayga ka sugnaaday oo maxay ah? Laamla'anna inaan ka buuxin doono, ka buuxin doono jahannama, jahannama inaan ka buuxin doono min aljinna, jinka qayb ka mid ah, iyo wannaasi dadka qayb ka mid ah, ajmaciina dhammaantoodba. Min aljinnati jinka qayb ka mida iyo wannaasi dadka qayb ka mida ajmaciin. Ballanqaadkaasaan u filinayaa baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagu odhan doonaa faduuquu dhadhamiya bimaa nasiitum, Ilowgaad ilowdeen daraaddii amba ka tegiddaad ka tagteen daraaddeed, liqaa'a yawmikum, yoomkan la kulankiisa aad iska ilowdeen, faduuquu dhadhamiya, bimaa kii ay bimaa nasiitum ay binisyaanikum, ilowgiina daraaddii ku dhadhamiya, liqaa'a yawmikum, yoomkiina la kulankiisa aad ilowdeen, bimacnaa aad iskaga tagteen. Ilowga Ilaah wax kuma ciqaabe e. Haadaa kani, haadaa kan ah, haadaa kan ah, markaa yoomka ku caddehe. Markaa faduuquu dhadhamiya alcadaaba bimaa nasiitum ay binisyaanikum, ilowgiinii ku dhadhamiya, liqaa'a yawmikum, yoomkiina la kulankiisa aad ilowdeen, haadaa kan ah. Amba faduuquu dhadhamiya bimaa nasiitum ay binisyaanikum, ilowgiina daraaddii ku dhadhamiya, liqaa'a yawmikum aad ilowdeen, haadaa kan dhadhamiya, oo mafcuulkaba haadaada aynu ka dhigno. Innaa anagu nasiinaakum, waanu idinkaga tegaynaa. Nasiya bimacnaa taraka, waana wax luqada carabiga macruuf ku aweeye. Ilaahay waxba ma iloobo oo waa sifatu naqsi, ilaahayna looma nisbeeyo ilow. Innaa anagu nasiinaakum, waanu idinkaga tegaynaa halkan. Waduuquu dhadhamiya cadaaba alkhuldi, waaritaan cadaabkii dhadhamiya, bimaa kii sababtiisa ku dhadhamiya, bisababi aladii kii sababtiisa kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeya. Inamaa yuuminu waxa rumayn doona biaayaatinaa, aayaadka iyaga waxa rumeeya uun aladiina kuwa idaa dukiruu haddii la waaniyo bihaa aayaadkaa lagu waaniyo. Aladiina kuwa ayaa rumayn doona idaa dukiruu marka lagu waaniyo bihaa aayaadkaasi kharuu daata ee dhaca sujada xaala kownihim saajidiin, xaal ay yihiin kuwii sujuudsan sujuud la daata. Wasabbaxuu ilaahayna xumaanta ka nasahe u tasbiixsada bixamdi rabbihim, rabbigooda ammaantiisa iyagoo ku maran, ay xaala kownihim xaamidiina, xaal ay yihiin kuwii ammaanaya rabbahum. Walxaal bay tasbiixsadaan amba ay daataan hum ayagu laa yastakbiruun, ilaahay cibaadadiisa aanay ka kibrin oo aanay ka santaagin. Tatajaafaa xaal ay ka dheeraatay bay tasbiixsadaan. Tatajaafaa xaal ay ka dheeraatay amba tatajaafaa waxay ka fogaatay junuubuhum dhinacyadoodu, dhinacyadoodu can ilmadaajici gogasha, gogashaba way ka dheeraadeen oo cibaaday u taagan yihiin. Waa madjaca, waa dhinaca. Junuubuhum dhinacyadoodu waa dhinacaad u jiiftay, can ilmadaajici bay ka fogaadeen. Yadcuuna xaal ay baryayaan bay ka fogaadeen dhinacoodu dhulka, rabbahum ay rabbigood baryayaan. Maxay u baryayaan? Khawfa cabsi daraaddeed ay ka baqanayaan rabbiba camalkoodan inuu ka aqbali waayo, iyo wadamaca rajayn daraaddeed ay camalkoodan ilaahay rajo iyo ajar ay kaga doonayaan. Maca dalika iyagoo dhinacoodu, iyagoo tasbiixsanaya, iyagoo sujuudaya, iyagoo maaragtay aan kibraynin, iyadoo dhinacoodu dhulka diiday ayay haddana baqayaan baa Ilahay yidhi subxaanahu watacaala. Way ka baqayaan in camalkooda laga aqbali waayo, haddana way rajaynayaan. Wa mima kii wax ka mida rasaqnaahum aanu siinayna yunfiquun. Halkaa ku xidh, waa yunfiquuna way bixiyaan, mima kii wax ka mida ayay bixiyaan rasaqnaahum aanu siinay. Falaa taclamu ma ogsoona nafsun nafina ma oga maa ukfiya waxa loo qariyey, maa ukfiya waxa loo qariyey lahum ayaga oo min qurati acyun indha waxay ku doogsadaan ah, min qurati acyunin indha waxay ku doogsadaan ah. Maxaa loogu qariyey? Jazaa'a abaalmarin daraaddeed, mafcuul lahu ka dhig, jazaa'a abaalmarin daraaddeed. Maxay lagu abaalmarinayo? Bimaa kii lagu abaalmarinayo kaanuu an yacmaluuna kuwii sameeya oo camalkii saalixa ee wanaagsan la yimaadeen. Afaman mid kaana ahaaday mu'mina, qof muumin noqday oo ilaahay subxaanahu watacaala caabuday, kaman miyuu la mid yahay kaana ahaaday faasiqa mid baxay oo ilaahay daacaddiisa dibadda ka ah, rususha ilaahayna beeniyey. Laa yastawuun ma sinna labadaasi, ila laba jamac bay u taagan yihiin oo fusaaqduna way badanayaan, mu'miniintuna way badanayaane. Laa yastawuuna ma sinna. Inaanay sinayna ilaahay baa caddeeyey oo bal kama kaalay taas. Ama aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey wa camiluu falaa saalixaati camalada wanaagsan, falahum waxay leeyihiin jannaatu lma'waa, nagaadi amba hoy jannooyinkood bay leeyihiin, jannaatu lma'wa ayay leeyihiin. Nusula xaalay tahay suuriyo amba martigelin jannadaasi. Maxaa loogu martigelinayaa? Bimaa kii sababtii kaanuu ay ahaayeen yacmaluunahu caydkaa qadar kuwii sameeya amba bicamalihim. Wa ama aladiina kuwase fasaquu baxay ee ilaahay daacaddiisa dibadda ka noqday, fasaquu baxay ee fallaagoobay, fama'waahum kuwaa xeradoodu amba hoygooda ay u hoyanayaan annaaru weeye. Kulamaa mar alla marka, kulamaa mar alla marka araaduu ay doonaan, kulamaa Waxay faa'iideynaysaa takraar waxa la yidhaahdo, mar alla marka, mar kaste, kulamaa mar alla, mar alla marka araaduu ay doonaan an yakhrujuu inay ka baxaan minhaa ay min annaari, naartaa markay doonaan inay ka baxaan, uciiduu waa lagu celiyaa, fiihaa naarta dhexdeeda ayaa lagu celiyaa. Wa qiila waxaa la yidhaahdaa lahum ayaga lagu yidhaahdaa duuquu dhadhamiya cadaaba annaar, naartan cadaabkeeda dhadhamiya, alladii naartii cadaabkii, cadaabka ka sifee, alladii cadaabka kuntum aad ahaydeen bihi isagaba tukadibuuna kuwii beeniya. Ila dad baa qaba naariba inaanay jirine, war waa cadaabkaa beenin jirteen dhadhamiya. Wallaahi lanudiiqanna waxaanu dhadhansiin doonaa hum ayaga min alcadaab, cadaabka ayaanu dhadhansiin doonaa, wax ka dhadhansiin doonaa cadaabka aladnaa dhow amba yar, duuna alcadaabi cadaabka sokodii baanu dhadhansiin doonaa alakbari weyn. Cadaabka waxa la yidhaahdaa adduunyada iyo aakhiradaba wuu dhacaa, waa imtixaanaadkan iyo dhibkan iyo beladan weeye, naartunba aakhira ah. Walanudiiqanahum wallahi lanudiiqanna waxaanu dhadhansiin doonaa hum ayaga min alcadaab, cadaab ayaanu wax ka dhadhansiin, cadaabka aladnaa yar, duuna alcadaabi cadaabka sokadii alakbari weyn, lacallahum yarjicuun ay likay yarjicuu, bal si ay u soo noqdaan gaalnimada iyo xumaanta iyo fisqiga iyo macaasidaba uga tagaan. Waman adlamu yaa ka dulmi badan, war yaa ka dulmi badan baa Ilahay leeya. Istifhaamtan inkaari weeye, macnaha laa bay ka dhigan tahay, laa axad, cid ka dulmi badani ma jirto. Waman adlamu yaa ka dulmi badan, minman qof yaa ka dulmi badan dukira lagu waaniyey biaayaati rabbihi, rabbigii aayaadkiisa lagu waaniyey, uma dabadeed acrada ka jeestay canhaa aayaadkii ka jeestay, kaa yaa ka dulmi badan. Innaa anagu buu Rabbi yidhi isagoo isweyneeyey, min almujrimiina kuwa dembiilayaasha ee kufriyey muntaqimuun kuwii ka aargoosan baanu nahay, waanu ka aargudan doonaa baa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa markaa ka aargoosanaya oo qofka gaalnimo iyo xumaanta la yimi ma baxsanayo, Ilaahay siduu caddeeyey. Wallaahi baa Rabbi yidhi subxaana, laqad aataynaa waxaanu siinay Muusaa, Nebi Muuse waxaanu siinay alkitaaba, kitaabkii Tawraad ahaa baanu siinay, ee falaa takun ha noqonin Nebi Muxammedow fii mirya shaki kii kaga sugan min liqaa'ihi. Haddaba damiirka ayaynu u celinaa min liqaa'ihi ay min liqaa'i Muusa, Muuse la kulankiisa aad la kulmi doonto. Oo Qataada iyo mufasiriintu waxay leeyihiin, waxa Qataada oo kale, laylat lisraagii baa rasuulku la kulmay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa kii rasuulkuna lahaa ra'aytu laylata usriya bi Muusa bni Cimraan rajulan aadama jacda kaanahu min rijaali shanuu'a. Macnaa nin dheer buu ahaayo maaragtay timihiisu aanay aada u sii jilicsanayn buu ahaa. Marka ragga nimanka shanuu'a la yidhahna waa u eka oo qoladii Abu Hurayra ahaa. Ciisena waa kii arkay. Ee markaa min liqaa'ih waa Muuse la kulankiisa Ilaahay uu kula kulmay subxaanahu wa tacaala, ma arkaysaa samada kore. Culimada qaarkood waxay leeyihiin falaa takun ha noqonin fii mirya shakikii kaga sugan min liqaa'ihi, Muuse la kulankiisu Alle la kulmay, ay min liqaa'i Muusa rabbahu casa wajalla. Waa tafsiir mufasiriinta qaarkood ay saareen, aqwaal badan oo kalena way iska jiri kartaa. Wajacalnaa waxaanu yeellayba, waxaanu ka dhignay baa Alla yidhi, waxaanu ka yeelnay hu kitaabka aanu Nebi Muuse siinay. Marka damiirka waxaynu u celinay kitaabka ee hudaa hanuun baanu uga dhignay, amba haadiya kii hanuuninaya baanu ka yeelnay libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil hanuun baanu uga dhignay baa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay minhum ayaga xaggooda waxaanu ka dhig qaarkood amba bacdahum waxaanu ka yeelnay a'imma kuwa lagu dayda baanu ka yeelnay baa Ilaahay yidhi, waa qaar wanaagsan ay lahaayeen. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay minhum qaarkood a'imma baanu ka dhignay, a'immadaasoo yahduun ku hanuuniya dadka biamrina, amarka iyaga ku hanuuniya oo aan leexanin. Markaa duul wanaagsan inay lahaayeen markay sabreen ayaa Ilaahay kan siiyey, ma arkaysaa? A'imma baanu ka dhignay. Maxaanu a'immo uga dhignay? Lamaa sabaruu, markay sabreen baad odhanaysaa. Lamaa sabaruu, markay sabreen ayaanu ka dhignay. Markaa waxay haayeen kuwa ku sabray awaamirta Ilaahay ay samaynteeda. Waxa kaloo ay ku sabreen inay ka tagaan Ilaahay wuxuu ka reebay. Waxay ku sabreen inay rususha Ilaahay rumeeyaan. Waxay ku sabreen inay rususha Ilaahay waxay ula yimaadeen ay raacaan. Markaa dadkay xaqa ugu yeedhi jireen, khayrkay fari jireen, xumaantana way reebi jireen.
Dabadeeto markii dambey dhacday in la bedelo diintii Muuse ee la taxriifiyey, maqaamkan isaga ah waa laga qaaday. Markan dambe markay diintii Nabiyullaahi Muuse ay lamaa badaluu wa xarafuu sulibuu dalika almaqaam, darajo ay waayeen bay noqotay. Quluubtooduna markaa waxay noqotay qaasiya, yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, falaa camala saalixan walaa ictiqaadan saxiixa. Waa dhici karaysaa qaarkood inay baaqi iskaga sii noqdeen, ma ogta? Ilaahay sidaasuu lahaa, ma ogtay, subxaanahu wa tacaala. Ina rabbaka wa kaanuu waxay ahaayeen biaayaatina yuuqinuun. Waa qaar iyaga ka midana waa odhan karaynaa. Ina rabbaka rabbigaagu nebi Muxamedow huwa isagu yafsilu, isagaa kala saari doona baynahum dadka dhexdooda. Rabbi baa kala saari yowma alqiyaama ayaanu alla kala saari dhexdiisa fii yowmi alqiyaama. Fii maa kiibuu alla ku kala saari kaanuu ay ahaayeen yakhtalifuuna kuwii isku khilaafa fiihi, sidaa dheh fiih macnaa waxay isku khilaafsanaayeen buu alle ku kala saari doonaayo ictiqaadka iyo acmaashaba hadday tahay. Marka kala saaridda Ilaahay sidee ayay noqonaysa? Waxay noqonaysaa ka xaq ku taagnaana Ilaahay janno ayuu geyn doonaa subxaanahu wa tacaala oo uu ku abaalmarin doonaa. Kan da inkaarta qaba ee kufriga iyo gaalnimada xambaarsanaana dee bahashiibaa halkan ka soo qorinayso oo naar baa sugayso, iyana way garanaysaa, ma arkaysa, ehelkeeda way iska taqaana. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: awalam yahdi miyaanu u caddaanin lahum ayaga miyaanu u caddaanin kam ahlaknaa in badan inaanu halaagnay. Faacilkan faacilkiisu wuu dhibaato bataa. Culimada qaarkood waxay leeyihiin kam ahlaknaa halkaasaa faacilku ku jira, qaarna waa faacilka halkaasun baa laga fahmi karaayo. Awalam yahdi miyaanu u caddaanin lahum ayaga ihlaakuna halaagidayadaanu halaagnay miyaanay u caddaanin kam in badan ay kasiira in badan ahlaknaa inaanu halaagn. Jumlada o dhanna culamada qaar ka dhigaa way jiraan oo cidiinaguma qabsan karto, waa madhab macruuf ku ah maaragtay fi naxwa. Kam ahlaknaa intaanu halaagnay min qablihim ayaga hortood in badan inaanu halaagno ummadi miyaanay u caddaan oo min alquruuni ummada ah, kuwaasoo yamshuuna ay socdaan kuwa nooli, yamshuuna ay marayaan fii masaakinihim guryahoodiiba ay socdaan. Taa miyaanay ku cibro qaadan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ina fii dalika kaa la soo sheegay buu ku jiraa amba waxa ku sugan laayaat. Afalaa yasmacuun, war kuwo wax maqlayo xaqa ajiibaya miyaanay ahay? Awalam yarow miyaanay arkayn baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala annaa anaguna annaa annagu nasuuqu inaanu kaxayno, waa la duubaya, waa wadid, nasuuqu inaanu kaxayno almaaa biyaha amba roobka inaanu u kaxayno ila alardi dhul inaanu u kaxayno arlo, arladaasoo aljurusi xaaluf ah. Xaaluf waa dhul aan abaarsaday oo xaalufay, ma arkaysaa? Aljurus oo xaaluf ah, taa miyaanay arkayn? Oo fa nukhriju waxaanu ku soo saarnaa anna anagu nasuuqu inaanu kaxayno almaa biyaha ila alardi aanu kaxayno arlo aljurusi xaalufa, oo fa nukhriju aanu ku soo saarno bihi biyahaasi, bihi ay biyaha aanu kaxayno aanu ku soo saarno zarca sarac aanu ku soo saarno, saracaasoo ta'kulu ay cunayso minhu isaga xaggiisa ay ka cunayso ancaamuhum xoolahooda iyo wa anfusuhumba ay wax ka cunayaan. Afalaa yubsiruun, miyaanay waxba arkayn baa Ilaahay leeyahi subxaanahu wa tacaala. Maxay u noqon layihiin kuwa cibro qaata oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeeca baa Rabbi yidhi. Ilaahay baa kaxaynaya subxaanahu wa tacaala. Waa arduljurus. Waxyaabaha qariibka tafaasiirta mufasiriinta qaarkood ay soo raraan dhulkan xaalufkii waxay leeyihiin waa ardulmisra, waa dhulka Masar bay leeyihiin, waayo waa dhul jilicsan, waxay u baahan tahay biyo iyaga u soo daad ku soo rogmada uun sida biyaha Naylka oo kale. Oo waxay leeyihiin haddii roobku uu ka heli lahaa ardulmasar dhakada, dhammaan dhismayaasha ka dhisani way dumi lahaayeen bay leeyihiin. Dabadeeto biyaha Naylka ayaa Ilaahay intuu u soo kaxeeyey, markaa biyahan Ilaahay wadaaye ilaa ardiljurus u wadaaba waa ardulmisra bay yidhaahdeen. Marka halkaasuu uga soo xambaarayaa biyihii, ma arkaysa, amdaartan halkaa ka timaada amdaar bilaad alxabash, halkaasay ka faa'iidaysanayaan. Biyo wanaagsan buu u keenayaa, ciid wanaagsan buu u keenayaa. Sidaasaa Ibnu Kasiirka oo kale uu leeyahay. Fasubxaana alxakiimu alkariimu almanaan almaxmuudu abada. Intaasuu kaga hadhayaa, ma og tahay? Wallahu aclam. Qiso ayuu markaa mufasirku soo saarayaa oo wuxuu leeyahay Qays ibnu Xajaaj uu warinayo, markii Masar la furtay Camar ibnu Caas ayaa amiir ka ahaa. Dabadeeto waxay ku yidhaahdeen, nin yahow amiirka ahi, webiga Naylka la yidhaahdaa maaragtay ma soo sanadkan soomuu rogmanin, sabab baa jirta. Markaasuu yidhi, muxuu soo rogman waayey? Markaasay yidhaahdeen, markay bishan maaragtay 12 habeen ay tagto ayaanu inan soo qabanaa maaragtay gashaanti ah oo labadooda waa aabaheed iyo hooyadeed ay ku curteen, ilaa jaariyatin bakrin bayna abaweyh, macnaa labadooduba ay ahaayeen curadoodii ahayd oo midna aanu hore aanu waxba u dhalin ayaanu soo qabanaa. Markaasaanu webigan aabbaheed iyo hooyadeed baanu raalli gelinaa, dabeeto inanta waanu u soo labisnaa maryo wanaagsan iyo wax wanaagsan, dabeeto webigan Nayl baanu ku turaa bay yidhaahdeen, suu biyuu noogu soo qulqulaan maaragtay ay noogu yimaadaan. Markaa Cumar wuxuu ku yidhi, ina hada laa yakunu fi lislaam, war maaha arrintan arrin islaamku yaqaano. Ina alislaama yahdumu maa kaana, wixii ka horreeyey o dhan ba wuu dumiyey. Markaa way joogsadeen biyihii Naylkuna way soo rugman waayeen maaragtay ilaa ay damceen ba inay kaba guuraan. Dabeeta Camar baa Cumar warqad u soo qoray bay leeyihiin. Cumar baa yidhi, waad asiibtay arrintaa. Dabeeta warqad buu u soo dhiibay, warqadayda qaad, webiga Nayl ku rid. Warqadaasi markay kuu timaado, wuu furay. Warqadan maxaa ku yaalla? Min Cabdillaahi Cumar amiir almu'miniin ilaa nayli ahli Misra. Naylkaabuu u soo qoray bay leeyihiin. Walcilmu cinda Allah, naylkay ku socotaa. Ama bacdu, fainaka in kunta inamaa tajri min qibalika falaa tajri. Adigu haddaad iswadi jirtay naylkow, waxba ha soo rogmanin buu yidhi. Kii iswada haddaad tahay, waxba adigu ha qulqulin. Wain kana allahu alwaaxid alqahaar huwa aladii yujriika fanas'alu allaha an yujriyaka. Haddii Ilaahay ku wadi jirana, Ilahay baanu weydiisanayna. Warqadii buu ku tuuray. Faasbaxuu yawma asabt waqad ajra allahu nayla 16 diraacan fi laylati alwaaxida. Wuu jabayba, wuu burqadayba, wama ilaa dalik, wallahu aclam. Qisadaas ayuu soo rarayaa mufasirku, waa nin muarikh oo khatar badan. Markaa sunnaha xuni xilligaasi ayay gooday. Xaafid Abulqasim Alalaka'i ayaa wuxuu ku warinayaa qisadan fi kitaabi sunna ayuu ku warinaya. Afalaa yubsiruun. Allah wuxuu lehay subxaana wa tacaala, wayaquuluuna, waxay yidhaahdaan, mataa, goorme ayuu yahay hada alfatxu, xukunkani yafsilu samaynaan marin. Alfatxu alxukm baa loo jeedaa. Ilahay baa kala saari doona inuu soo haynay. Alfatxu alxukmu walqada wey. Wayaquuluuna, waxay odhan doonaan, mataa waa goorme ayuu dhacayaa hada alfatxu, xukunkani, in kuntum haddaatiin mu'miniin oo saadiqiina, kuwa run sheegaya, goormaa Ilaahayna kala saari? Qul, waxaad tidhaahdaa, yawma alfatx, maalintaa kala saarida, laa yanfacu, ma anfici doono, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, iimaanuhum ma anfici doono, walaa hum, mana ahaan doonaan, yundaruuna, kuwa loo kaadiyo. Fa acrid, ka jeedsa Nebi Maxamedow, canhum, ayaga xaggooda iskaga jeedsa baa Alla yidhi. Wantadir, sug bal waxaa dhici doona. Inahum ayagu muntadiruun, iyana way sugi doonaan oo de way la kula midun weeye. Subxaanaka allahuma bixamdika waashhadu an.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.